Dulmiga waxaa ka mid ah dadka xuquuqdooda oo la qaato, hadday tahay dhaqaalo maal, hadday tahay lagu khiyaano ganacsi, hadday tahay mas'uuliyad ummadda loo hayo oo mas'uuliyaddii loo hayay lagu khiyaano. Dulmiga ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa halkan ummadda inuu qofkaani u hayo mas'uuliyad, ummadu wuxuu u hayaa malaayiin ah, markaasuu xuquuqdoodii dayacaya, kulligood qiyaamo waa qabsanaya, waa ku tacalluqaya. Dadka madaxda ah baana ugu horreeya oo mas'uuliyad qaaday. Yay u qaadeen? Ma ahan ilmahooda, ma ahan qaraabadooda, ma ahan qoyskooda iyo qabiilkooda. Waddan dhan iyo ummad dhan bay waxay yidhaahdeen dabi iyo dacal anaa wax layga weydiinayaa, anaana madax u ah, anaana maamulaya. Ama ha ahaado madaxweyne, ama ha ahaado wasiira, ama kuwa baarlamaan, ama kayrkood, waxay matelayaanoo u istaageen ummad inay u qaadaan mas'uuliyad, inay u qaadaan. Mar allaaliya markuu kursigaas yimid baana ugu dambaysay waxqabad iyo wuxuu guto ayaa ugu dambaysay. Arrintaa iyadaa ha la ogaado cuquubada ka imaanaysa iyo dulmiga dad muslimiin ah laga gelahayo iyo cadaalad darrada iyo jawrka iyo qofkaas ugu sarreeya ma ahan keliyahe, ilaa midka ugu hooseeya mas'uuliyadda loo dhiibay oo uu dayacay waxaa ku tacalluqaya xuquuqulcibaad oo dhan ayaa ku tacalluqaysa. In alle intuu mas'uulka u ahaa dhammaantood ayaa qiyaamo qabsanaya oo ku sheeganaya. Waa inay ogaadaan marka aabbayaalka iyo odayaasha dhaqanka ee mar walba u taagan inay xil hebel la raadiyaan, waa inaad ogaataa oo ku xisaabtantaa waxaad dulminaysaa bulsho dhan ayaad dulmi ka gelaysaa markaad soo qabatid oo aad ummadda u keentid nin aan maquuno ahayn oo aan waxba u gelahayn oo aad og tahay inuusan ka bixi karin mas'uuliyaddan, ee aad waxaa ku riixaysaa aad tahay inuu ina adeerkaa uu yahay ama adiga garab uu kula yahay ayaad ku riixaysaa. Geed dheer iyo geedgaa waxaad u fuulaysaa inuu asagu uu xilkaa qaato, inta kalena bannaanka ay ka joogaan. Waxa hadhowta uu dulmiyo oo waxa weeyaan xuquuqdooda uu ku ciyaaro, adigu badbaadi maysida ogow. Marka waxaa laga yaabaa adigu waa keentay, hal qof buuna ahaa, boqolaal ayuu dulmiyey oo dulmi iyo jawr uu ka galay. Dembigoodii waxa weeyaan adigana aakhiro way kugu tacalluqayaan. Adaa ummadda u keentay, adaa ammaantay, adaa yidhi hawshaanu ka bixi karaa, adaa yidhi xilkan baan la rabnaa, adaa saxiixday, adaa la doontay. Aakhiradaada ilaasho, adigana wax kuu tari oo mahayo, qabiilkaagana wax u tari oo mahayo, bulshadana wax u tari mahayo. Asaga ayaaba markii horeba mas'uuliyad aan qaadi karin oo waxa weeyaan tiisa u dayacnaa. Ee Ilaahay intaa ka cabsatid, adiguna ha ku dembaabin, muslimiintana dembi iyo cuqubaha ka gelin, daalim baana noqonaysaa ogow. Waxaa muhima inaad ogaatid qofka daalimka ah oo dulmiga sameeya cuquubada ku dhacaysa mucajalatun fi dunya qabla alaakhira, adduunyada ayaa lagu ciqaabayaa intuunan aakhiro gaarin. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: maa min denbin axraa an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi addunya maca maa yaddakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati alraxim. Dembi kaga awlaysan ma jiro Ilaahay inuu cuquubadiisa soo dedejiyo adduunyada isagoo aakhirateedana u kaydinahaya. Waxaa ku saabsan waxa weeyaan gardarrada iyo dulmiga iyo waxa weeyaan qaraabada oo la gooyo. Qofka qaraabada iyo riximka gooya cuquubadeeda wuxuu helaa adduunyada intuunan aakhiro gaarin. Wuxuu ka helaa ilmihiisa, ilmihiisa ayuu ka helaa, wuxuu ka helaa xaaskiisa, wuxuu ka helaa maalkiisa, wuxuu ka helaa naftiisa. Nin baa kuu imaanaya Ilaahay wax siiyey, markaasuu leeyahay ilmihii wax rajaa ma leh, inkaar baa ku dhacday, waxay maqlayaan ma leh, faroojo weeye, salaad ma tukadaan, khayr laguma yaqaan, baariyaal ma aha. Markaa weydiisid adiga iyo qaraabadu see isku tihiin, wax xidhiidhaba kama dhexeeyaanba. Qaraabadii xuquuqda ku lahayd waa horuuba gooyey, markaasaa Ilaahay ilmihiisa ka gooyey asagana. Markaasuu wuxuu ka arkay cuquubada haysatoo ku dhacday ilmihiisa ayuu ka arkay. Mid kalaa imaanaya wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay. Haddaa wareysatid waa Ilaahay nin uu wax siiyey, hawa qaraabadii haddaad tidhaahdid meel kuma sheego. Maalkiisa iyo caafimaadkiisa iyo awlaaddiisa iyo reerkiisa ayuu ka arkayaa. Qofka qaraabada gooyaa ha ogaado, danbay kuu tahay intaynan geeridu kugu imaanin la xiriir qaraabada oo ixsaan u samee.
Oo Ilaahay waxbuu ku siiyey qaraabada xiriiri. Wax badan ayaa kuugu xallismaya oo maanta aad xallin la'dahay, oo awlaaddaada iyo ahalkaaga iyo naftaada iyo ilmahaaga ku saabsan ayaad xallin la'dahay, ayaa kuugu xallismaya. Qaraabada iyo riximka xiriiri oo Ilaahay uga baqo. Cuquubadeeda marka waa in la iska ilaaliyaa. Sidoo kale qofka madluumka ah ee la dulmiyey waxaa si gooniya loogu sharfay, maadaama uu yahay madluum la dulmiyey, waxaa si gooniya loogu sharfay in baryo la siiyo, Ilaahay uu baryo oo uu yidhahda yaa rabbi yaa rab. Intaa markuu yidhaahdana gurmad loo fidiyo, albaabada samada loo furo. Baryihiisa waxaa lagu qaadaa daruuraha ayaa lagu xambaaraa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala si gooniya u soo dhoweeya. Wacizatii wajalaalii laansurannaki walow bacda xiin. Waa ka nebigu yidhi sal ly slam, qofka la dulmiyey baryihiisa uu baryo Ilaahay oo uu ku habaaro, waxaa weeyaan tuftaxu laha abwaabu asamaa, samada irdaheeda ayaa loo ballaqayaa. Tuxmalu cala alghamaam, daruuraha ayaa lagu xambaarayaa oo lagu qaadayaa baryihiisaas habaarka uu ku habaaray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay jalaalkayga iyo weyninkaygaan ku dhaartade, waan kuu hiilinayaa oo kuu gargaarayaa, muddo ka bacdiiba ha ahaatee waan ku garab taaganahay, ayaa Ilaahay u ballanqaadaya. Adiga marka daalimka ah oo qofkaan xoolihiisa cunay, oo qofkaan dhiiggiisii daadiyey, oo qofkaan xilkii uu kaa mudnaa u diiday oo seejiyey, oo hebel iyo hebel laaluush ku bixiyey ee daalimka ah ee qaraabada gooyey, ogow masaakiinta iyo dadkaasi gacmahay kor u taagayaan, Ilaahayna waa ka aqbalayaa. Gantaal baana kugu soo maqan khatar ah oo wax kaa celin kara aan la arag ilaa Ilaahayna u toobad keentid, miskiinkaasna xaqiisa aad celisid mooyaane wax kaa celin kara aan la arag. Waxaa ka mida dulmiga aad u baahay oo aad iyo aad u faafay, waxaa ka mid ah xaqa lagugu leeyahoo maalka ah. Adoo wax haysatid baadan iska bixinahayn. Ku imaanaya qofkii daynta kugu lahaa, warniyo maxaa kugu dhacay? Maya mar kale igu soo laabo, warniyo maxaa kugu dhacay muddo ka bacdi? Maya mar kale igu soo laabo. Sidii inuu ku tuugsanaya asagu oo uu baryo iyo magan uu kuu yahay ayaa saa u wareejinaysaa oo saa u wareejinaysaa oo saa u wareejinaysaa. Wuxuuna leeyahay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, matlu lghaniyi dulm. Qofka hantilaha ah oo awooda xaqa inuu iska bixiyo, meermeerinta uu meermeerinayo saaxib alxaq waa dulmi buu nebigu yidhi sal slam. Dulmi iyo gardaro weeye. Hadduu marka ku habaaro xaq buu u leeyahay. Hadduu cirdigaaga iyo sharaftaada ummadda dhexdeeda kugu fadeexeeyo oo kugu dacweeyo xaq buu u leeyahay. Hadduu ku yidhahdo ilaa aakhiro ku cafi maayana xaq buu u leeyahay. Marka arrintaasi arrin aad u badan weeyaan. Dadka xuquuqda idinku leh Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala, xuquuqdooda guta, wixii aynan awoodinna muddo u qabta oo waxa weeyaan ha meermeerinina. Arrintaasina aad bay u badan tahay. Dulmiga waxaa ka mid ah midka gabdhaha laga gelahayo. Laba nuuc baana looga galaa. Qaar ka mida aabbayaalku gabdhaha tacliimtooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo xijaabkooda wax dana kama saarna. Waana kuwa aan aragnay ee gabdhaha yaryarka ahoo wada caddaysinka ah oo suuqa yaacahaya dhulka kama soo bixin. Waalid baa dhalay, aabbayaal baa dhalay, hooyooyin baa dhalay, dhulka kamana imaana guryay ka yimaadeen, wax dana lagama leh. Berri markii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuqubadiisu ay ku dhacdo oo waxaan ay ku naar tagaan, sabab waxa u ahaa adiga. Waxaad kala mid dhigtay xoolo la sii daayey oo xadhigga laga furay oo suuqa lagu sii daayey ayaa kala mid dhigtay, raaciyana aan lahayn. Mas-uuliyaddaasina aday kugu soo laabanaysaa, waana dulmi aad ka gashay gabdhaha weeyaan. Weliba si gooniya gabdhaha waxa uu leeyahay, ayadoo wiilasha laga galo masna gabdhaha arrintoodu caadi ma ahan waayahan dambe. Dhinaca aroosiyada, dhinaca badda, dhinaca habeenkii maqaayadaha waxa weeyaan wax laga cuno, qaabkay gabdhahaasi u labisan yihiin, dhinaca jaamacadaha, dhinaca iskuullada, gabdhihii xaaladoodu caadi ma aha. Wa aad iyo aad bay arrintooda faraha uga sii baxaysaa. Mas-uuliyaddaas waa inaa Ilaahay uga baqdaa oo aadan daalim noqon ee gabdhaha aad meel ku og tahay oo ka warqabtaa xilliga ay baxeen iyo xilliga imaanayaan, meesha ay aadeen, ma xijaaba yihiin xijaabkii sharciga ahaa, waa inaad ka warqabtaa. Dhinac kalena dulmi baa gabdhaha looga gala. Waa kuwaas inta la soo garbatabiyey oo la soo garab galay qabiil dhan oo gabar wada oo marwo gurigeedii ka soo kaxeeyey oo xilka la raadinahaya, Oo wasaarad la raadinahaya, oo baarlamaan la raadinahaya, oo senator la raadinahaya. Intaas oo oday waxay ku wada socdaan waxa weeyaan gabadhaas la rabay in la yidhaahdo gurigaaga joog, Ilaahay ka cabso, zawjkaaga la joog, ilmahaaga korso, aakhiradaada ilaasho, ayay waxay rabaan intay soo gacan qabtaan oo guriga ka soo saaraan 100 qof oo ajnabi ah oo saraxa ay ku qabanayso ayadoo caddaysina inay soo dhex fariisiyaan ayay rabaan. Dembiga ay gelayso ninka ku wada oo waxa weeyaan ku garab siinahaya oo u saxiixaya oo qabiilkeeda oo qaraabadeeda ah, gabdhahaasna dulmi baa laga galay hooyooyinkaas. Ilaaha intaa ka baqdaan subxaana wa tacaala, runta u sheega, guryahooda ku celiya, u naseexeeya. Akhlaaq iyo dadnimo ma aha, waana dullinimo. Qof waxa weeyaan haweentiisii garab galahaya, walaashiis garab galahaya, 100 nin saraxa inay ku qabata raba, halkaas inay habeen iyo maalin ka dhawaaqda raba, weliba ay dad dulminayso oo dulmi ay tahay waxa ay samaynaysa, aynay cadaalad ahayn meesha wax lagu koombaynaya. Arrintaasna waxa weeyaan dulmiga ayay qayb ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inaan uga baqnaa.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.